Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Haddii aad maqli jirtay "Ittaqi shara man axsanta ilayhi", iska ilaali dadka aad u samaysid asxaanka shartooda, waa sheekadaani oo kale. Sheekadaani oo kale waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay khiyaano, dhagar, cadowtooyo, doqonnimo. Qofka falkaasi ku kacay wuxuu astaahilaa lahjadaha ama ereyada lagu dhaleeceeyo qof bini'aadam oo dhan. Dhacdadaani waxay ka dhacday dalka Qatar, waxayna ku dhacday wiilal dhallinyaro ah oo ka soo jeeda dalka Masar. Sidaasi waxaa u galay qofkii ay soo dhowaysteen oo ay gurigooda keensadeen oo la noolaa. Qofkaasi ayaa dhibaatada dhan u geystay. Balse xilliga dhibaatadani ay dhacaysay, waxaa albaabka soo furay mid ka mid a asxaabtooda oo bannaanka jiray. Markii uu soo furana, wuxuu la kulmay dhacdo argagax badan, balse daqiiqada kadib isaga ayaa ka mid noqday dadkii dhibanayaasha ee halkaasi ku geeriyooday, taasi oo soo gebagabaysay nolosha saddex dhallinyaro ah oo gurigooda ku sugan, islamarkaana aaminsana inay nabadgelyo ay haystaan. Dhacdadaasi waxay beddeshay nolosha dad badan oo ku nool dalka Qatar ayay beddeshay, waxayna keentay dad badan inay ka aamin baxaan dadkii u dhowaa. Haddaba sheekadaasi haddaad doonaysid inaad wax badan ka ogaatid, islamarkaana aad jawaabo heshid su'aalaha ah sidee wax u dhaceen, saddexdaas dhallinyaro ayaa dilay qofkaasi qaatilka ah ama dilaaga ah, xaggee gurigan uu ka soo galay, sidee raggaani ay ku barteen, muxuuse ku dambeeyey dembiilihii, ma la kulmay ciqaabkii oo mudnaa? Sheekadaasi oo dhan waxaan daawo doontaa inta aad ku jirtid muuqaalkan, balse channelkeena subscribe soo saar si aad u heshid sheekooyinintaasi ka badan. Like iyo share iyo commentina naga iloobin. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Ku soo dhowaada sheekadeena ee dhammaystiran. Sheekadeena waxay ka bilaabanaysaa wiil dhallinyaro ah oo muxtarama oo dabeecad wanaagsan oo dalka Masar ka soo jeedo oo lagu magacaabo Cabdisalaam, kaasi oo maalin maalmaha ka mida go'aansaday inuu raadiyo nolosha uu ku noolaa dalka Masar nolol ka duwan. Kadibna wuxuu soo dhaqaajiyey dhanka iyo dalka Qatar si halkaasi uu uga samaysto nolol cusub iyo jawi cusub. Balse xilligaasi wuxuu helay fiisaha dalkugalka dalka Qatar, isagoo xilligaasi noqday darawal gaar ah oo qoys ka mid ah qoysaska reer Qatar ayaa uu darawal u noqday. Balse wiilkaasi wuxuu ahaa wiil aad u dadaal badan oo daacad ah. Kafiilkii waddanka soo geliyey ayaa dabeecaddiisa ka helay, wuuna la dhacay. Kadibna wuxuu dhahay, ka waran haddii aad maalmaha fasaxa aad leedahay, qoysku ay nasiinada ku jiraan oo ay gurigooda joogaan, islamarkaana aanay howlo badan kuu diraynin, haddii aad shaqo dheeri aad qabsatid, lacagna aad ka heshid? Kadibna Cabdisalaam wuxuu dhahay, diyaar ayaanu ahay adeer, waa kaa qaadanaa waana samaynayaa. Kadibna wuxuu noqday ama uu ka howl bilaabay inuu noqdo ee dadka ka shaqeeyo real estate-ka oo guryaha kala kiriyo ayuu noqday. Markii uu galayna, kafiilkiisa ayaa mar kale wuxuu la yaabay ninkaani caqligiisa iyo farsamada iyo garaadka uu leeyahay iyo siduu wax u kala maaraynayo. Kadibna wuxuu dhahay, ka waran haddii aan furno shirkad real estate ah oo aad shirkaygula noqotid? Cabdisalaan shirkaddii ayaa la furay, kadibna gacanta ayaa laga saaray, waxaana mashruucaasi cusub u dhiibayo kafiilkiisii oo ka arkay ninkaani inuu yahay nin aad u wanaagsan. Hawshiisa waxay keentay guulo fara badan, waxayna jidka u furtay xitaa in walaalkiis ka yar ee lagu magacaabo Jumca inuu dhahayo, halkan ayaan ku keenayaa, lacag ayaan kuu soo dhiibayaa ee horta guurso, kadibna waan kusoo qaadayaa. Kadibna walaalkiis Masar ayuu guur ku galay. Markii uu soo guursaday oo halkaasi ee arooskiisa ama bisha malabka uu kasoo baxay ee uu sanad joogay ayuu soo waday. Kadibna wuxuu keenay dalka Qatar ayuu keenay, halkaasi ayayna ka howl bilaabeen. Kadibna waxay isbarteen wiil kale oo lagu magacaabo Cali, kaasi oo injineer ka soo jeeda Afyuun dalka Masar, kaasi oo isagana la noolaa isla deegaanka ama guriga ay degan yihiin, abaartamentiyada ay degan yihiin qaybtooda ayuu deganaa oo hal dhisma ayay isla deganayeen. Kadibna raggaani siday u shaqaysanayeen waxay noqdeen rag laga yaqaano jaaliyadda Masar gudaheeda, waxayna noqdeen rag wanaagsan oo inta badan caan ku ah dadka kale inay caawiyaan islamarkaana ay garab qabtaan. Balse arrintaasi ma aaminsan tahay inay dhibaato u soo jeedi karto? Inkastoo wanaag in la sameeyo oo dadka la saacido, la garab qabto ay fiican tahay, haddana inta badan waxaa la dhahaa ha aaminin 100% qof bini'aadam ah, taasi oo laga yaabo xitaa inay khatar ku keento. Qofkan waxbaa ka halaabi karo, way xumaan kartaa, waxaa laga yaabaa qofkan siiradeeda dambe inaadan u qoonin, dhibaato fara badan ayaa ka imaan karta. Marka waxaa qasab ah in aad iska ilaalisid oo aadan 100% aaminin. Balse xilligaasi waxay ku beegneed bisha Rabadaan, Abriil ayay ku beegneed sannaddii 2023-da sida la wada ogaa. Balse maalintaasi waxay ahayd maalintii labaad ee bisha Rabadaan. Saddexdan dhallinyaraha waxay socdeen waddada dhinaceeda magaalada Dooxa markay afureen kadib. Kadibna waxay arkeen nin 40 sano jir ah oo xaaladiisa ay aad u xun tahay, ninkaasi oo ay ka muuqato dhibaato aad u xooggan. Haddii ay wareysteen, wuxuu ka soo jeedaa Dalka Masar, waaba nin iyaga oo kale ah oo Masar kala imaaday. Ninkaasi wuxuu ku oynayaa jidka, balse raggaani maadaama ay yihiin rag qiiro badan islamarkaana daacada, qalbi wanaagsan, waxay go'aansadeen ninkaasi inay xaaladiisa weydiiyaan, kadibna ay caawiyaan. Kadibna waxay dhaheen, "Magacaaga sheeg." Wuxuu dhahay, "Taamir Maxamed ayaa laydhahaa, waxaana ka shaqeeyaa ee dhismaha ayaan ka shaqeeyaa. Ee halkan waxaan soo aaday Qatar xilliga uu socday ee koobka adduunka, waxaana kusoo galay halkaani fiisa dalxiis oo ah koobka adduunka xilliguu socday. Anigoo rajo kale inaan halkan ka shaqeeyo ayaan halkan imaaday, balse arrintii sidaan doonay waxay iguma hagaagin. Kadibna waddankii ayaan iska sii joogay anigoo ah qof sharci darraa. Halkaanna waa ii suurtageli weysay inaan ka qabto wax shaqo ah. Taasi waxay keentay in aan naqdo qof bilaa camala oo halkaan iska joogto. Guri ma haysti, shaqa ma haysti, jidadka ayaan iska joogaa." Balse ninkii waxay go'aansadeen inay halkaasi ka wadaan, kadibna ay geeyaan gurigooda si uu ula noolaado. Kadibna waxay bareen jaaliyaddii Masar ee halkaasi ku nooleed. Maalmo kadib ninkii wuxuu noqday nin qoyska ka tirsan. 15 maalin ayuu qoyskaasi iyo dhallinyaradaasi saddexdaa la joogay, balse waxay arkeen calaamado aan sheegayn qofkan inuu yahay qof wanaagsan. Calaamadahaasi waxaa ka mid ah, ninkaani ma aha nin dukahayo, ma aha nin soomayo, ma aha nin salaadayo. Xitaa dadka ee imaado guriga ayuu qof kastaba mar ku dhegayaa. Wuxuu leeyahay, "Wax ii dhiib." Qof walba mar ayuu ku dhegayaa. Dhallinyaradii dhan ayaa ogaatay xaaladiisa. Kadibna waxay dhaheen, "Nihow, anaga waxbaan ka hadlaynay. Taamir, wax kasta ayaan kuu qabanay. Haddii waxaad doonaysid dadka martideena ha ku dhegin ee anaga waxna weydiiye, waxaad doonto ayaan kuu samaynaynaa." Kadibna waxay u raadiyeen shaqo. Shaqadii ay u raadiyeen dhan walba ay mareen, shaqadii ayay u waayeen. Ninkaani mar kastoo la waani oo la dhaho, "Iska daa dadka noo imaado, waxba lacag ha weydiisan," mar kastoo la dhaho wuxuu dhahayay, "Waayahay." Kadibna howshiisa meeshiisa ayuu kasii wadanayay. Taasi waxay keentay in ay markii dambe ay ku caajisaan, waxayna dhaheen, "Ka waran haddii aan ku naqno qoyskaaga oo aan tigid ku iibino oo go home aan ku jarno?" Kadibna wuxuu dhahay, "Waa ogolahay." Ninkii si qoyskiisa isagoo sharaf leh ugu tago, waxay go'aansadeen inay u iibiyaan hadiyado. Qorshahoodu wuxuu ahaa in qoyskiisa marka uu tago uu noqdo nin fiican ama muxtaram ah oo dibadda ka imaaday, islamarkaana qoyskiisa u imaaday. Balse isaga wuxuu ka fikirayay qorshe intaasi oo dhan ka duwan, sababtoo ah waxaa goobtaasi ka dhacay ayaa markhaati ka ah ninkani niyaddiisa xun iyo habka uu dhaqmayay. Sidee ku dhacday dhacdada aadka u foosha xun ee gurigaasi ka dhacday? Taamir wuxuu go'aansaday in uu khiyaano islamarkaana uu dhabarka ka toogto dhallinyaradii wakhtigooda u soo hureen, islamarkaana gurigooda keeneen. Kadibna isagoo ku aadinayo xilliga bixitaankiisii iyo wuxuu isku aadinaya xilliga dhibaatada u geysanayay. Wuxuu bixi rabaa oo diyaaradda ku qoran yahay 11-ka aroornimo, balse xilligaasi intaan la gaarin xilliga cashada ayuu raggii dhallinyaradaha wuxuu siiyey ama cabitaanada ugu daray kaniiniga hurdada, sababtoo ah wuxuu guriga ku arkay ee ninka lagu magacaabay Cabdisalaam oo khaanad furayo, khaanadaasina ay lacago fara badan ku jiraan, lacagahaasi oo ah lacagaha uu inta badan ku shaqaynayay. Marka ujeedadiis waxay ahayd inuu lacagahaasi oo dhan uu qaato intay hurdayaan. Kadibna Jumca iyo ninka lagu magacaabay Cabdisalaamba way hurdeen, balse kaniiniga uu siiyey ma ahayn kaniini xilli badan qaadanayo. Waxayna soo kaceen ama ay soo tooseen isagoo faraha kula jiro khaanadihii, islamarkaana alaabadii dhan isku aadisanayo. Kadibna maadaama ay tabar lahayn oo ay kasoo kaceen hurdo, islamarkaana jirkooda ay ku jirto daroogo, waxay isku dayeen inay iska difaacaan, balse isaga waa uu diyaarsanay, midi ayuu haystee. Labadooduba dhaawac ayuu gaarsiiyey. Markuu dhaawaca gaarsiiyena toos ayuu u dilay labadii dhallinyaraaba, nafta ayuu dhaafiyey. Balse markii uu dilay waxa uu sii watay howlgalkiisii, waxa uuna go'aansaday inuuna waxba ka tegin. Balse isagoo howsha ku jiro ayaa mar kale waxaa guriga imaaday Cali. Waxaa u fiicnaa lahayd xilligaasi Cali inuusan goobtaasi baas uusan soo istaagin. Markuu imaaday Calina wuxuu arkay raggii oo dhulka yaallo, islamarkaana dhiiga uu ka socdo. Wuxuuna arkay ninkaani oo midi haysto. Waxa uuna gaaray go'aan oo ah ninkaasi inuu ku haado ama uu ku boodo, kadibna uu ka dhigo mindida. Balse Cali waa uu ku guuldaraysto, mididii waxay uga dhacday dhuunta, isagana goobtaasi ayuu ku geeriyooday. Mar kale saaxiibadiisii ayuuna ku biiray oo dhibanayaasha ahaa. Intaasi kadib wuxuu bilaabay ninkii Taamir ahaa in raggii uu dilay islamarkaana uu dhibaatada gaarsiiyo uu goobtaasi ka qaaday, kadibna uu qolka laiskugu geeyo. Intaasi kadibna wuxuu go'aansaday in meeshaasi ay noqoto meel nadiif ah. Waxa uuna qaatay baasaboorradoodii, saacadahoodii, taleefanadoodii iyo lacagta guriga tiila oo dhan ayuu qaatay. Xilligaasi waxay ku aadan tahay 10-ka habeennimo ama xilliga suxuurta. Diyaaraddiisana waxay bixi rabtaa marka salaada subax laga soo baxo. Kadibna ninkii waxa uu sameeyey, garoonka diyaaradaha ayuu cararay oo wuxuu qabsaday diyaaraddiisii. Salaada subax markii laga soo baxay ayay asxaabtooda waayeen saaxiibadoodii masaajidka safka hore ku dukan jiray. Kadibna waxay dhaheen, "Aan soo fiirina asxaabtii maadaama aanay salaada soo aadin."
Intaasi kadibna guriga ayay yimaadeen, siday u garaacayeen ayay daaleen. Kadibna waxay go'aansadeen inay booliiska wacaan. Booliiska markay waceenna, waxaa imaaday koox ka tirsan booliiska, kuwaasi oo gurigii albaabkiisa jebiyeen. Markii albaabka jebiyeenna, waxay gudaha ugu tageen raggii goobtaasi lagu baabi'iyey, balse kaamirooyinkii guriga ay qaybta daaradda ayay baareen. Kadibna waxay arkeen ninkaani dhibaatada geystay oo boorsooyinkiisa xirxirinayo. Booliiska waxay waceen garoonka diyaaradaha qaybta u qaabishan. Markii halkaasi ay waceenna, waxay ogaadeen in ninkaasi diyaaraddiisa ay baxday xilli hore, balse waddada ay sii maraysa waxay ahayd inay Kuweyt ka degatay, kadibna ay danka Masar ay aado. Booliiska waxay waceen dowladda Masar iyagoo farriinta sii gaarsiiyey. Dowladda Masarna waxay ku diyaarisay ciidan ninkaasi soo qabta markii uu imaaday airportka. Markii ay qabteenna uu ka degay airportka Qaahirana, waxay ku arkeen alaabadii uu soo dhacay dhammaantooda. Muwaadiniintii uu soo dilay alaabadii uu ka soo qaatay ayuu heestay. Kadibna booliiska Masar waxay go'aan ku gaareen arrin la yaab leh, taasi oo ah in ninkaasi ay u naqaan Qatar, maadaama halkaasi ay ka furan tahay feelkiisa iyo maxkamadayntiisa. Kadibna ninkii waxaa lagu soo naqay dhanka iyo Qatar, isagoo diyaarad kale la soo saaray. Dowladda Qatar markii la wareegtay waxay dhigtay xabsi, ilaa maantana ma jirto wax maxkamad ah oo lasoo taagay. Waxa uuna ku xiran yahay mid ka mid ah xabsiyada magaalada Dooxa, waxaana laga yaabaa in maalmaha, bilaha iyo sannadaha soo socda gudahooda maxkamad la soo taago, taasi oo noqon doonto qisaaska dadka uu dilay islamarkaana uu nafta dhaafiyey, dadkaasi oo ay ahaayeen saaxiibo isku dhow. Sheekadaasi marka waxyaabaha aadka la yaabkula waxay tahay, ninkan lagu magacaabo Taamir Maxamed, raggaasi dhallinyarada ah waxay kasoo wadeen derbi, isagana wuxuu ka waday dunida. Taasi oo kale waxaa lagu tilmaamaa ittaqi shara man axsanta ilayhi, qofka aad asxaanka u samaynaysid shartiisa iska ilaali. Taas macnaheeda ma ahan asxaan ha samaynin, ee macnaheeda waxay tahay dadka marka aad wanaag u samaysid ha ka rajaynin wax khayr ah inay kuu samaynayaan. Qof kastana ha aaminin, kalsoonidaada ka dhigin 100%, xuduudna lahaw semberi iyo meel aad ku ekaato, taasi oo laga yaabo inaad ka badbaadid dhagarta dadka dadka kale dhibayaan. Qisooyinka cajiibka ee Qur-aan Kariimka ku soo arooray waxaa ka mid ah sheekadii Nebi Muuse iyo ninkii uu maalin difaacay, kaasi oo markii dambe isaga naftarkiisa intuu baqay dembigii la qarinayay bannaanka keenay, kaasi oo af labadiis la yidhi: "Aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan?" Ma waxaad doonaysaa inaad idishid sidii aad shalay qofka aad u dishoo kale? Taasi oo ah dadka doqomada ah markaaad gargaartid dhibaatooyinka iyo natiijada aad ka heli kartid. Sheekadanina waa mid ka mid a sheekooyinka loo asteeyey inay u taagan yihiin dhibaatooyinka ay leeyihiin dadka khaa'iniinta ah iyo sida qofka aaminka badan ay mar kasta ugu dhacdo dabinnada aan loo malaynaynin. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekada dhallinyaradii reer Masar ee lagu baabi'iyey magaalada Doxa ee dalka Qatar. Haddii aad jeceshaa sheekooyin kale la xiriira arrimaha sirdoonka, dembi baarista, cabsi cabsida iyo sheekooyinka xabsi ka baxsashada, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo comment inaanaga iloobin. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.